Casharkan waxaad ku baran doontaa Eebaweyne idankiis laba waxyaabood oo muhiim ah. Midda koowaad waa falaartan si wax looga bedelo, si inaad weyneysid ama midabkeeda ka dhigtid midabka aad jeceshahay. Midda labaad aan maanta casharkan ku baranayno waa narration. Narration waxay leedahay laba faa'iido. Faa'iidada koowaad, haddii aad tahay qof araggiisu shaaca saaraya ama aragga si fiican uga arki karin, sidaan kusoo sharaxnay casharkii hore aan kusoo sharaxnayba, oo barnaamijyada qayb ka mid ah aadan arki karinin waxay yihiin. Haddaba intii aad ku dhibaatoon lahayd ookiyaalo aad raadsan lahayd ama qof kale aad oran lahayd caawi, kombiyuutarku waxa kuu diyaariya arka inuu kaa caawiyo si degdeg ah. Waxaad falaarta dulgeynaysaa waxa arki weyday, kabacdi kombiyuutarka ayaa si automatically ku dhawaaqaya wixii arki weysay. Markaas ayaad ogaanaysaa waxa ku jira meeshan waxay yihiin. Sidoo kale faa'iidada labaad oo narration qabto waxa weeye, haddii aadan isku fiicnin Englishka oo xarfaha iyo barnaamijta ku jira kombiyuutarkaaga akhriskooda uu ku dhibahayo ama aad ku dhawaaqi karinba, waxaad dulgeynaysaa falaarta, kabacdi si automatically waxaa ku dhawaaqaya kombiyuutarka. Waxaan ka maqlaysaa samiicadda kombiyuutarka xarafka aad dulgeysay. Sida fudud ayaad marka ogaanaysaa waxa akhrin weyda waxay yihiin. Saan u samayno arrinkaas, waxaan tegaynaa settingka kombiyuutarka, waxaan ka dooranaynaa easy of access, waxaan kasii dooranaynaa circles and point size. Halkan ayaan falaarteena ka bedelaynaa. Haddii aad doonaysa falaarta in la yareeyo oo midabkeedu cad yahay, labadan ayaa isla dooranaysaa. Hadda falaarteedu way caddahay, waa inaan dhahay. Haddii aan doono falaarteedu iyada madow inaan ka dhigo dhexdhexaad, labadan ayaa isla dooranayaa. Falaarteedu waa dhexdhexaad, waana madowdahay. Haddii aan doono falaarteedu madow inaan weyneeyo, kuwan ayaa isla dooranayaa. Tan laftigeedu waa madow, laakiin madowgan iyo madowgan way kala duwan yihiin. Kan waxaa ku jira khafiif baa ku jira, balse madowga asalka waa kaas. Hadda waxaan jeclahay inaad fahantay si falaarta midabkeeda iyo weynankeeda wax looga bedelo. Sidoo kale waxaan baranaynaa narration. Saan u sameynaa, waxaan doonaynaa halkaan ay ku qorantay narration. Halkan waxaan ka dhigaynaa on. Haddii aad doonaysid inaad iska bedesho hadda ninka hadlahaya inaad iska bedesho, halkan ayaad tegaysaa, waxaad ka xulanaysaa naag baa ka xulanaysaa.
Microsoft David Desktop, English.
Personalize narrator's voice.
Saad maqlaysaba gabar ayaa soo gashay.
Choose a voice. Microsoft Zira Desktop.
Halkan waa speedka codka iyo inta lagu maqashiinayo codka. Kan horeeya waa speedka qofka hadlaya. Hadda haddii aan dheerayno hadalkiisu wuxuu noqonaya.
Change voice speed. Slider at 12. Change voice speed. Change voice speed. Slider at 15.
Haddii aan gaabino,
14.
marka qofku hadlaya speed ku hadlaya weeye.
Change voice. Change voice speed. Slider at 3.
Halkaana waa maqalka iyo dheeraynta weeye.
9. Change voice pitch.
Codka ayay dheeraanaya.
Slider. Change voice.
Hadda waxaanu joognaa desktopka. Tusaale ahaan, haddii aan arki waayo waxyaabahan ku jira taskbarka oo aan la arki waayo araggayga oo yar, midka aan jeclahay ayaan dul geynayaa. Tusaale hadda kaan dul geynayaa, ayadaa ku dhawaaqaysaa.
Tooltip. Tooltip. Task view.
Halkan haddii aan garan waayo waxay tahay micnihiisa, waan ku dhufanayaa.
Taskbar. Pane.
Haddii kan aan garan waayo, waan ku dhufanayaa.
Desktop list. This PC. 3 of 6. Shows the disk drives and hardware connected to this computer.
Haddii aan kan garan waayo, isaan dul saaraya.
Recycle bin. 2 of 6. Selected. Tooltip contains the files and folders that you have deleted. Contains the files and folders that you have deleted.
Hadda waxaa hadlaya waa gabar. Haddii aan ka dhigno nin, waa ka dhigi karnaa. Hadda waxaan kasoo dhiganay nin baa kasoo dhiganay. Hadba kaa jeceshahay, nin naag adiga ku jirta ka dhigo kaa jeceshahay.
Desktop list, recycle bin, 2 of 6, contains the files and folders that
Tusaale ahaan, kuwan ayaa garan waayay qaabka loogu dhawaaqayo. Midkii aan garan waayo ayaan dul geynayaa.
Settings window, vision, display, 1 of 6 level 2, selected. Magnifier, 3 of 6 level 2, selected. Color.
Sidaa ujeedidba, mid walba oon dul saaro waa ku dhawaaqay. Sidaa fudud ayaad ku ogaanaysaa waxa aad garan weysid iyo waxa arki weysid labadaba. Weli waxaanu ku jirnaa accessibility function oo ahayd qofka araggiisa wax ka dhiman yihiin, kaasoo doonaya isticmaalka kombiyuutarka si loo caawin lahaa. Haddii aad doonto inaad taskbarkan wax ku jira soo weynaysato ama selafta soo weynaysato ama taskbarka aad xiisayso inaad meelahan saarato, waad samayn kartaa.
Oo ka horreyn right click dheh, ka qaad halkaan sax haddii sax saaran tahay. Qaba asaga, meesha doontid geyso. Taskbarkii halkan uu ka baxay, halkaa kor u gala. Haddii aan doonayn, halkaa dhigo ama halkaa dhigo ama halkaa hoos soo dhigo. Haddii aad doonayso inaad weynayso, falaarta dulgee, saa markay falaartu noqoto click dheh, jiid. Isagoo weyn haddaad doontid meelaha geyso. Saa u yarayso, falaarta dulgee, click dheh, jiid, meeshiisa ku celi.